Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa loo qaybiyey ajandihii kalfadhigii 61aad ee golahaasi. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo uu shalay si rasmi ah u furmay kalfadhigii 61aad ee golaha guurtida Somaliland, ayaa isla maanta waxaa loo qaybiyey ajandaha kalfadhiga 61aad ee golaha, waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee ku jira ajandaha kalfadhiga ka mid ah warbixinta shirguddoonka la siin doono, warbixinta guddida joogtada, arrimaha taagan oo iyana dood laga yeelan doono, abaaraha ba'an ee ka jira Somaliland oo ajandahani ku jira. Fadhigani maanta oo uu shirguddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina uu ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, ayaa waxaa halkaasi loogu qaybiyey ajandaha kalfadhiga 61aad, waxaana mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland lagu wargeliyey in ay soo akhriyaan hal maalin, islamarkaasina ay awood u leeyihiin in ay wax ku daraan ama ay wax ka dhimaan ajandaha kalfadhiga. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida oo mudanayaasha la hadlaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, waxay la tahay maalina way nagu filanta. Ajandaha ka bogashadiisa waa hal bog, maalin way nagu filanta. Salaasada ayaynu markaa haddii ala idhaa maalintaas soo akhrisa, wixii aa ku kordhinaysaan, waxaa ka dhimaysaan, salaasadaynu gudagelayna haddii Ilaahay yidhaaho. Ya waxoogaa qaldaadka ahee madbaciga ku jira dee u akhriyo halka ugu sax.
Maxamed Faarax Coomaade, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.